Dhammaantiinba share gareeya. Waa barnaamijkeeni iyo share-tii inoogu dambeysay idaacadda Radio Alcadaala 2024, 13-ka Noofembar oo saacado ay nooga dhimantahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u dareeraan sanduuqii geerida iyo nolosha, one way ticket G36, iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Share, gudbi, faafi, shaashadana qaraac. Waana barnaamijkan inoogu dambeeyay. Macluumaadkana waxaan jecelahay inaad wada faafisaan oo qaadataan, note garaysaan, WhatsAppyada la tagtaan, goobihiina la tagtaan, kuwa ardaayadinu leeyay, goobaha isugu timaadaan iyo arrimaha bulshada oo aa goob walba ka dhaqangelisaan, gobol walba intii idaacadda ka daawanaysa barnaamijkan caawa ee jaanis u heshay.
Qolkaaga xaq iyo dikriga qalbigii u sara kaca. Muxamed ku qabtay kufaarti tidhi xabibo salaamullaahi ya nuur alqulubi nuur alqulubi salaamullaahi ya nuur alqulubi nuur alqulubi salaatullah calayka ya Muxamed salaatullah calayka.
Calayhi salaatu wasalaam.
سلام الله يا نور القلوب نور القلوب سلام الله يا نور القلوب نور القلوب. الله قافي.
Laa yantiqu can ilhawa ilaa waxyi yuuxaa. Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya xabiibka, waxaan ku salliya xabiibka Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf ka weydiista 7dii sano aynu soo dhaafnay in waxa weeye shaydaankii dalka xukumayey iyo dhibtii uu shacbiga iyo dadweynaha oo aynu caawa habeenka kan u diyaar garoobayno subaxa inaynu soo gabagabayno haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Intaanan barnaamijka bilaabin, Yaxye Maxamed Sheekh Saleebaan oo nambarkiisa telefoonku yahay 4466140 oo ilaa iyo xalay diidanaa oo hortaagnaa dadweyne xadka Jabuuti, shacabkaasoo u badan shacbiga isbedel doonka iyo dad magaalooyinkoodii Hargeysa iyo Burco doonaya inay ka codeeyaan. Sidoo kale wuxuu hortaaganya shacbi aada u fara badan oo beelweynta Gadabuursiya iyo sinjiga Samaroon Siciid oo iyaguna deegaanada ku socda. Sidoo kale wuxuu hortaagan yahay shacbi beelweynta Mabaasan asal ahaan kasoo jeeda deegaanka, iyaguna u dhashay oo dhalashadii dadkii sitay ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xaaraan cad, waa dembi, waa aflagaado. Waxay tilmaamaysaa in hay-adda commissionka weli lagu haysto powerka nabadgelyada iyo nidaamka dalkan, hay-addii dhexda u ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in hay-adihii ammaanka iyo kastamyadii iyo nimankii regionka fadhiyey inan yaroo Muuse Biixi adeeru yahay uu hortaagnaado dad ka badan 400 oo qof, gawaadhidoodii iyo basaskoodii uu xadka ku hortaagnaado. Taasi waxay tilmaamaysaa Somaliland aynu ka dagaalamaynay 7dii sane ugu dambeeyey ee xumaanta, xiqdiga, qabyaalada, qoqobka iyo waxa weeye kala daadsanaanta. Taasi waxay tilmaamaysaa Somaliland ti kharibnayd ay gacanta iyo u gashay dadka khariban ee deegaan walba kasoo jeeda oo ee urursaday saxana inay shaqaalo u noqdaan. Shame on you baan ku leeyahay. Waa dembi qaran, waa dembi laysku maxkamadayn doono, waa dembi aan la ysaga hadhaynin in muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo. Qodob dastuuriya oo fundamental basic principle ee rukunada ciidiyo calanku u taagan tahay in sidii laajiga xadka lagu hortaagnaado, taasi waa dembi qaran, waa kubra, waa cadiim, waa qodobada xaqa koowaada intaan adeeg dastuurku dadka u qaban uu muwaadinka siiyey. In Jamhuuriyadda Somaliland xadkeedi iyo calankeedi iyo ciiddeedu sugan yahay oo uu sidaa yahay. Waxaa soo raacay inay saddex xisbi qarantay, in muwaadiniintu kala dooranayaan, wax lala dooran karo waxna ay dooranayaan. Waa artikaalada iyo rukunada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagnaa. In inan yaroo Yaxye la yidhaahdo odaygu adeeru yahay uu 400 oo qof uu xadka Lowyacaddo ku hor taagnaado tan iyo saaka subxii, horta waxaan leeyahay waa dembi, waa kubra, waa cadiim. Yaxyow, waa dembi weyn, waa dembi weyn.
Inaad 400 oo muwaadin oo kaarhkoodii dhalashada iyo koodii codaynta taagan inaad tidhaahdo ciiddiinni iyo carradiinnii soo geli maysaan, waa dembi weyn weeye oo aan laysaga hadhaynin. Hadday dadka qaar dembiyada ka hadhaanna, ballan weeye inaan kaa laysaga hadhaynin. Yaxya, wanaa kuu ballan qaaday. Yaxyow, waxaan kuu ballan qaaday inaan dembiga laysaga hadhaynin. 400 oo qof dembiga laga galay inaan laysaga hadhayn ba wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi. Yaxyow, 400 oo qof oo qaar ay calaamadda iyo New Hargeysa ku hoyanayeen, qaarna ay Ciisiya Gadabuursi ahaayeen oo xaafadahoodii tegaya, inaad tidhahdo carradiinnii u tallaabi maysaan, waa dembi qaran iyo ku qabiil iyo ku ummadeed intaba waad ku jirtaa. Wallaan laysaga hadhayn, Yaxyow, wallaan laysaga hadhaynin. Taa waan kugu dhaaranaya inaad shacbiga iyo ummaddaa hortaagnaato ood afar askariyo xadka Lowyacaddo jooga u dalbato, tidhahdo gaadhiyuu soo tallaabin. Muwaadiniintu waxay ka imanayaan America, waxay ka imanayaan Etoobiya. Way qeexantahay muwaadinka dhalashadiisu. Inaad tidhahdo inta 400 oo qof baan sinjiga iyo nasabiyadda ka saaraya, caaqiladoodii iyo shacbigoodii iyo ummaddoodii ay joogaan, inaad tira 400 oo qof baan dhalashada kala noqonaya, inaad tira 400 oo qof baan sidii laajiga hor taagnaanaya, inaad tidhaahdo 400 oo qof ayaan xaqoodii dastuuriga ahaa ka xayuubinaya, iyadoo hay-addii commissionka ku daawanayso oo rukunadii qarankani lahaa ku daawanayo oo golayaashii baarlamanka iyo guurtida iyo hay-adihii amniga ee militariga immigrationka iyo hay-addii qaranka ee saaka iyadoo awoodda la wareegtay ku daawanayso, inaad tidhaahdo qodobadaas oo dhan anaa xayuubinaya, forna majoro taydaa ka shaqaynaysa. Maalin aanay taadu shaqaynayn baa ayaama ka hadhsantay, saacada ka hadhsantay. Waxaan se kuugu dhaaranaynaa, Yaxyo, oon anigu shaksiyan kuugu dhaaranaya, 400 eed nasabiyadda ka saartay inaan lagaaga hadhaynba, wallaahi o bilaahi o tallaahi. Ee anigu qaarkood aan noolka u diray een idhi soo anbabaxa, een caaqilka u ahay, inaad tiri nasta ma tiidin, oo aad tiri kaasi Habar Jecla maaha, oo aad tiri kaasi Garxajis maaha, oo aad tiri kaasi Mabaasan maaha, oo aad tiri kaasi kaa maaha. Waa xayuubin muwaadin maaha, waa nasabiyad ka saarid, waxa weeye dastuur xayuubin, waxa weeye laajiid ka dhigid, waa gaf iyo aflagaada cad oo qaawan oo taariikhdu ay meel ku qoratay cad weeye. Ilaahayna aanu saamaxayn, shacbiguna aanu saamaxaynin. Taa horta xariiqda nambarkiisana waa aniga idiin soo dhigay. Ninka 400 ee qof ka hor taagan xadka Lowyacaddo ee halkaa burhka u sitaa, maalmuhu way dhammaanayaan, waqtiguna waa isdaba socdaa. Sacad Muusena waxaa leeyahay inankaa hala qabto, waa shay ee reeraha hor taagan ee qabyaaladdu madax martay. Qabtaan leeyahay, qabtaan leeyahay. Muwaadin Xarshin laga joojin karaana ma jiro, kuwa Jaale laga soo joojin karaana ma jiro, ku xaggan laga joojin karaana ma jiro, ku xaggan laga soo joojin karaana ma jire. Inankaa eheliyadiisa iyo qaraabadiisa u dambi qaran buu ku jiraa, oo ku qabiil buu ku jiraa, oo ku nasabiyadeed buu ku jiraa. Waa waxaan cid ku kacday taariikhda Somaliland aan la arag. Goormaha shacbi dadkoodii u soo socda la yidhi xadkama soo gelaysid? Halkay taariikhda ku dhacda? In history xaggay ku dhacday in dadka la hor taagan yay yihiin dadkii in hebel hebel loo wada garanayo xadkaa taagan? Where in history xaggay ka dhacday? Aan idin weydiiya, shacbiga reer Somaliland ow, halkay taariikhda halkaasi ka dhacda? Ama xaddad hor istaag, ama madaxa marada ku duubo, ama tacsi bilaa shiraaqa dhigo, weyne way la joojeen. Muuse uu tegayaa, Yaxyow iyo kuwa la dhaqmaya noocaynada noocaas oo kalaa kula dhaqmaayo. Waxaan idin leeyahay, Muuse wuu tegayaa, yaan hadal kaa tegin, yaan xumaan kaa tegin, yaan aflagaada kaa tegin, yaan sharci darra kaa tegin. Tegayaa Muuse Bixi. Aan cod deerna kugu maqashiya, 125,000 oo cod baa lagaga badinayaa Muuse Biixi Cabdi 6da fiidnimo marka laga soo dareero. Nambarkiisu waa 4466140, Yaxye Maxamuud Sheekh Saleebaan. Aniga idiin soo dhigay sawirkiisa iyo page-kiisa. Haddaba maqlaysaa, Geerina way jirtaa, nololina way jirtaa. Iga dambeeyo hadday taydii noqoto, ninka 400 nasabiyadii ka saaray Yaxye meel inoogu qora. Shacbiga reer Somaliland oo dhano, ummadda isbedel doonkaay, ninka 400 oo qof nasabiyadii iyo xaqoodii dastuuriga ahaa ee calankoodii iyo ciidoodii ka hortaagan ee cayladahoodii ka hortaagan, siday Laaji iyo Orome iyo Abogaadhayaal yihiin, meel inoogu qora. Waa dembi qaran weeye, waa dembi qaran weeye, waa jariima cudma kubra weyn weeye, waa dembi weyn weeye in dad isa soo abaabulay oo naftoodii u soo baxayay oo 400 oo qofa xadka lagu hortaagnaado. Dembi weyn weeye. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Waana wax yar baa ka harsan dembiyada qaranka in laga galo. Wax yar baa ka harsan dembiyada qaranka in laga galo. Wax yar baa ka harsan, saacadaa ka harsan, saacado yar baa Yaxya u harsan. Waa daawanaysaa, wallaan kugu dhaartay, saacadaa hadhay. Mandatekii xaaraanta iyo xilka xayuubinta iyo kharibnidaa lagu sameynayay, Yaxyow saacadaa ka hadhay. Sidaa ku bishaarayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Dabcan caqilku waa hurdalaan, sida idinkoo dee intiina badan ee u hurdalaadiin. Waxaana jecelahay barnaamijkeena inaan soo gaabiyo, dee nafbay naguma hadhin, guddigeen waa rucleenahay, waa ordaynaa. Xisaabteena calculationka oo deegaanadoo dhan oo caaqilku ku xidhay ma waraa al akhbaar, 125,000, 125,000 oo cod ayaan aynu ku lead garaynayna ilaa iyo galabta. Wararku waxay iska soo tarayeen afarta koone gebi ahaanba dalka. Waxa weeye expectationka iyo predictionka doorashada meel wanaagsan bay maraysaa. Toonkii waxaa isbedelay intii ugu adkayd ee runtii hogaaminaysay oo daawanaysay toonkii maayirka magaalada Berbera, maayir ku-xigeenkii oo idinku yidhi ciddaa doontaan oo codeya, lakiin nabadgelyaduna ilaaliya. Hadaladii ina cidin dadka cusub ee maanta kusoo biiraya caawadan oo dee meeshii layska wada xaadiriyey oo khadka telefoonka dad fara badan oo jooga hoose ku duulaya oo siyaasadda inagu aynu sidaa ugu talagalnay tan iyo inta lagu dhawaaqayo. Predictionkana waa 125,000. Qalin ku qaata oo habeenkii ugu dambeeyey caaqilku live uu idin odhanayo dhammaantiin share gareeya. Horta marka koowaad, si fariintii u dambeysay aynu gudbino, dhammaan inta daawanaysa liveka ku jirta horta badhadka shareka marka hore taabo. Taasi waa bacadayntii qeybteeda koowaad. Qolooyinkiinana shaashada qaraaca si fariintii ugu dambeeyey aan u gudbino oo aan u saarno. Marka predictionku is very good. Predictionka saadaashu waa 125,000 oo cod well ahead. Laakiin taasi maxay tahay? Waa subaxaad ka lahdo. Ilaahay uma naxariisto qofka isbedel doonkaa, oo Ilaahay uma naxariisto ka jiidta dhisigiisa ee subaxa ka seexda ilaa iyo 6da fiidnimo inuu sanduuqa codkiisa ku hubsado isagoo kaar haysta. Ducada horta aamiin ii dhaha. 7 sano kuwan la hadlaayeen lahaa waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay kuuma naxariisto oo Ilaahay kuuma naxariisto oo Ilaahay kuuma naxariisto haddaad subaxa waagu markuu beriyo ilaa iyo 6da fiidnimo aad sanduuqaaga saacadaha aada haysato goobtaadii codka intaad joogi weydo u codayn weydo, iyadoo dee Ilahay masiiba ma keenay, masiiba dhacda mooyaane. Waa ka iska seexda kaan laya Ilahay kooma naxariisto. Kaasi horta kaa weeye. Ducadana aamiin buu dadweynuhu yidhi, samadu ha furnaato. Qof loo naxariisto, Ilaahay u naxariisto, kaasi maba aha. Ninka shaydaanka dalkaa ku daawada iska seexday isagoo jiibteedhisigiisoon 7 sano ka dulqaylinayay, Ilaahay kuma naxariistaan ku leeyahay horta kaaso, rag iyo dumarba. Horta waxaan taasi waa dardaarankii u dambeeyey, waan idinkaga tegaya. Ilaahay uma naxariisto horta ninka isagoo kaarkii haysta ka seexda oo aan ku soo hubsan sanduuqa, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Qodobkaasi waa kow. Qodobada aynu doonayno inaynu dul istaagno, horta haddii internetku idinka cuslaado, VPN ayaa furanaysaan oo kaasi waa wanaajinaysaan. Waa qodob. Qodobka labaad, 6da fiidnimo wax kastoo kugu dhaca haddaad tay dadka leydka ama caajisiinta ah, fariintana waa wada gudbinaysaa. 6da fiidnimo sanduuquu isxidhaya, askariguna wuxuu istaagayaa goobta dadka ka codaynaya. Dadka u badan ee daawanaya ka faa'iidaysanaya yaanay heega noqonee, dhammaan inta isbedel doonka u share taabta. Haddii kale heegaa share garaynaysaa inta yaree ku hadhay Muuse Ayaa share garaynaysa, iyadaa ka faa'iidaysanaysa. Markaa qof dhammaan inta G36 ku jirta iyo inta isbedel doona iyo isbahaysiguba, idinku badhadka share-ka taabta si dadka followerskaagu ay uga faa'iideen. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka koobaad waxa weeye, haddii internetka culays idinka noqdo, VPN ku waxbuu yar faa'iideynaya, luqluquu idin furaya. Taasi qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeye, by 5 o'clock ilaa inta u dhaxaysa 6da fiidnimo, hadday saacaddu 6da fiidnimo isqaraacdo, ilaa 10 minute early askarigu waa ready, waa nin maanta o dhan shaqaynayay. Marka cidda doonaba ha noqda ee queue-gu inuu kusii dheeraado ma ogola. Qodobka waa fahamtay mar malaynaya. Askarigu queue-ga inuu kusii dheeraado ma ogola. Markaa wuu daalan oo nafbax weeye by this time. Marka wuxuu istaagayaa oo sharcigu u sameeyey askarigu inuu istaago 6da fiidnimo saacaddu markay isqaraacdo, in queue-gii askarigu uu halkaa ku joojiyo oo aan qof kale loo ogolaan inuu queue-ga ka qayb galo. Sidaa daraaddeed 5ta galabnimo queue-gu hadduu gaarayo iskuulka Maxamuud Axmed Cali ilaa madaarka hadduu gaarayo, dastuurku wuxuu farayaa oo sharciga commissionku uu farayaa oo nidaamka heshiiska bulsho ee saamileyda siyaasadeed uu farayaa, shareholderka iyo qodobada aynu ku heshiinay doorashooyinkeenna ee qaabka dowladnimadeenu, in 6da fiidnimo dadkii queue-ga taagnaa ay codeeyaan. Waa ciddii taagnayd. Marka askarta waxaa la farayaa in halkaa lagu joojiyo. Hadday tan iyo 10ka habeennimo noqonayso, intiinaas inaa ku dhammaanaysaan. Waa sidaa nidaamka isha. Waxaa laga yaabaa inuu qaato ilaa 2 minute calaa qof. Waa maqlaysaan. Marka musaacaha iyo qadada iyo intaa laga jarana, waxaa laga yaabaa waxaa la codaynayaaba inay 8 saacadood noqdaan, 6da ilaa 7da fiidnimo oo 12 saacadood. Marka inta musaaca iyo intaa laga jarana, waxaa laga yaabaa in waktigaasi dee isagana cidhiiri noqdo. Haddii qofkii 2 minute aynu ku dhufano, 150 dee weeye maaragtay goobtiiba in dee per 2 minute aada ugu dhufato. Sidaa daraaddeed markaa 6da subaxnimo queue-giina waa inuu waxa weeye beritole waagu markuu beryo uu ugu dheeraado gobolladoo dhan bahda isbedel doonko. Dhanka kale waxa weeye, queue-giina 6da fiidnimo intaanay gaadhin, 5ta fiidnimo dadka queue-ga wadageliya, inta caajiska, inta laysiga, inta qof xanuunsanaysa haystay ee qof kale inuu soo codeynayo sugayay, hooyadii carruur haysatay, sabiyo dhalaan isnuujinaysay, inteedii waaweyneed soo codeynaysay, gelika dambe laga yaaba inay ku beeganto ila samatar. Sabab kastoo ay u dhacdaba, dadka ugu caajisaysani biduuni sabab waa dadka gelinka dambe tagaa. Marka waxaan leeyahay, horta marka hore gelinka hore dhammaysta. Guri walibana caawa sabaayad ha dubo, timir ha sii qaado, gambar ha sii qaado, kursi ha sii qaado goobta codayntaada regionkaaga, biyaha geeya oo goobta waxa weeye doorashadiina sii geysta. Dadka ku haya, ku haynta dadka in lagu hayo goobta waa very good. Biyaha iyo timirta iyo waxyaalaha energyga waxaa siinaysaan inta udhaxaysa dadku ay goostaan 11ka duhurnimo ilaa iyo inta udhaxaysa de 1da, dadka queue-ga ku jiray qadadoodii ay meesha kaga beegantay ee kadinka wax yaru jira, haddii ay goobtaasi iyaduna sidaa ku dhacdo. Inta kalena waa inta udhaxaysa salaada casirka bacdi qadadu ay goosanayso ilaa iyo 6da inta laga gaadhayo. Labadaa roondo dadka biyaha iyo timirtaba kula orda. Gelinka salaada hore haddaad timir kula cararto, dadku way soo quraacdeen more likely. Haddaad qaadana waa fantastic oo aada u geyso oo bacahan screenka inta timirta ugu xidhaan waa energy. Rudaban janiya waa tii la siiyey Maryam oo umushay oo saxaro cidlaa fadhida. Marka fitaminadii oo dhan baa ku dhan bahasha laydhaa timirta. Qodobkaasi iyadu waa qodob oo waa energy, waa full energy oo maskaxda waxay shaqaysaa, qofka uu hadli karaa, xaqiisa istaagi karaa marka sonkortiisu dee ay balance tahay oo stable ay tahay. Dad macaan la laga yaaba inay ku jiraan, iyaga laftooduna energyga uba baahan. Wixii kale dadka u qaadi kartaan, roodhi leh, kalluun leh, adduunye leh, waa one way ticket, waa geeri iyo nolol, wax udhexeeyaa ma jirto. Markaa qofna yuu jeebkiisa la hadhin, qofna yuu energygiisa la hadhin. Codee uun maaha, waa inaad heegan u ahaato dadka queue-ga taagan, waa inaad cawihii u keentaan, waa inaad muxuu ahaye dalaayada u keentaan hadday cadcedi jirto, waa inaad biyihii u keentaan. Qodobkaasi waa kaa. 5 o'clockna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, askarigu intaanu xidhin queue-gu ha taagnaado oo dadka xaafadda wada dareeriya intii darisay Oo dadka regionka dareeriya, oo kuwa maqaxyaha fadhiya soo dareeriya, oo goobaha lagu qayilayo ka kacay dhaha, oo dumarku waa inay ragga meelahay ku qayilayaan godadka ka soo saaraan. Hadda qodobka caadi sooma maqlaysaan? Raggu haweenkaa soo saari karaa. Gabadh walayba intaad isku raacdaan 20 20 goobaha muqayiliintu ay fadhido ugu gala, jiingadaha, buulasha, luuqluuqa gala oo gala oo gala. Waxaad tirahdaan, "Kaalaya codeeya, biyo raaciskina annagaa idin siinayno, intii yarayde ka dambeysay annagaa idin raacinayne, soo dareeriya." Kuwa gorgorku saaraya gudaha ku jira goordhow waan yar kici doonaa, goordhow waan kacaya. Kuwaana waa garanaysaa, waa cod badan weeye. Qodobkaana waa garanaysaa. Hooyada 90 jirkaa lasoo kiciyo, dadka garabka la hayo ee xanuunsanaya ha lasoo kiciyo, oo safka ha la dhaafiyo, u baneeyo safafka regionka ay isbedel doonku ay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaa, curyaanka baaskiilada saaran safka ha loo baneeyo, ha lasoo kiciyo. Waxaad tidhahdaa, "Waa lagugu horreysiinayaa, u baneeya." Dadka biraha ku boodaya iyaga ku horreysiiyo, u baneeya, si aan waxa weeye culays aanay ugu noqon oo markaba ay u dhammaato. Laakiin qof yuu idinka fadhiisanin maalinta berri toolaa. Waaw, dhima geeri iyo nolol ayaa waxa weeye dalku u dhexeeya. G36 idinkana waxaan idin leeyahay, qodobadan waa qodobada ugu muhiimsan. 370-ka cod ee beesha aan leeyahay gudaha ku xareeyay sanduuqa. Number one, isbedel doonka, isbahaysiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan saaka geeriya nolosha u dhexeeya badbaadinaya. Idinkana waxaan idin leeyahay, dhammaan qodobadani waxay idinku anfacayaan inaad maalinta berri toola ugu dareertaan oo nabadgelyo ku codaysaan. Queuega laysu sii qabanayo ha isu sii qabanina. Qodobada qorta oo qoraalla ku dhiga, oo iyagoo qoraalla dhiga, oo iyagoo meel queuega haddaa isu sii qabataan, qofkii leysiga ahaa queuega dheer buu iskaga cararaya. Goobta aad tegayso weydii dadweynahaaga, ama A baa kugu qoran ama B ama C. Goobaha qaarkood waa la distribution baa lagu samaynaya, waa la badinaya, waa la ballaarinaya si qayba qayba loo sameeyo. Queuega intaanad gelin, hooyada iyo aabbaha iyo dadkan waxba qorin, A-dooda iyo B-dooda iyo C-dooda tay ka codaynayaan, tiimka maamulaya waa inay ku hagaan. Queueyada waa la iska xanibaa oo dadka lagu didiyaa. Marka meelaha strongholdka aynu ku naco dadka ugu badani yaalaan, yuu qofna queue gelin. Qofka yidhaa qof baanu haynayaa, saara. Haddaba maqlaysaa, saara oo dibadda u saara, ka bax queuega dhaha, askarta ugu yeedha. Isu hayn maaha, wakti baa socda, every minute counts. Qofkii queuega qofka u galana saara, kuwa xanibaya ee solteekiyana Daarood soo ballaminayaana iyagana saara oo dibadda u saara. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Meesha weliba culayska ugu badan iyo dagaalka ugu badan ka socdaana ee culayska la saarayana waa magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa it have the balance. Waa meesha maamulku sida ugu dhex walaaqaya la doonaya in la walaaqo. Marka queuega cid ha usii gelina, cid queuega timaadana iska saara, ama A ha noqoto ama B ama C. Qofka goobtiisa ugu qoranun ha loo daayo, idinkuna qof ha u qabanina si aan caajisiintu intay halkaa ka eegaan dib u noqonin. Waan garanaya 2017-kii dad baa noqon jira, waar ugu dheeriya, waan usoo yara qayilaya, waan soo noqonaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Markaa ku ilaaliya queue nadiifa oo qofkii kaarka haystay A-diisi iyo B-diisi iyo C-diisi onlinekiisa sidii u haysto. Qodobkaa waynu isla fahnay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weeye, waxay aragtaan duuba idasamaatan internet xidhan iyo mid shaqaynaya. Waxay qalad ee aragtaan idinkoo buuqin duuba, gudbiya, tabiya, telefoonada dira, maamulka u dira, madax dhaqameedka u dira, dadkay khusayso u dira, regionkaaga ciddii qaabilsanayd u dir. Cidbaba ha ka tegina, cid walba gaadhsiiy. Laakiin caddayntana reeb oo fiidiyow ka duub. Caddaynta reeb oo fiidiyow ka duub. Kii kamara khafiya xidhan karaa ha xidho, kii kamara khafuufa xidhan karaa ha xidho, kii mobilkiisa ku duubi karaa ha xidho. Marka waa inaad qof waliba uu duubaa caddaynta. Taasina waa point. Haddaba maqlaysaan, sanduuq iyo goob walba wixii ka socda, askariga sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa hadhow qaban doona, qofka sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa qaban doona. Askarta deegaanadiina ka shaqaynaysa, jaadka, biyaha, falaasta, shaaxa, cuntada intaba siiya.
Askariga nerviskii shacbigu kula dhaca. Askariga aan khumkhumaysnayn ee aan la khumkhumaynin adigu ku bukhuurinaya, uu nerviska, cadhada, gaajada iyo gorgorka kugula dhacaya. Waa dad iska muqayiliina askartu, way kala laalaadaan, gorgorbaa fuulaya. Hadduu askariga baas ka kacana, adigana indhaha bayl baa kaa baxay. Marka iyaydaan isku dul dhimanin ee dadka waa inaad cilmi nafsigana wax ka garanayso. Marka dhammaan askarteenna khumkhumeeya. Askari kasta oo ka shaqaynaya goobaha strongholdka aynu kunay waa inuu geedkiisii jaada iyo cuntadii iyo beerkii iyo quraacdii iyo sharaabkii iyo qadadii iyo khumkhumayntii iyo saadii iyo laantii intaba isu raacisaa. Haddaa waxu weydaana caaqilka ula soo hadla. Caaqilka dadka khumkhumeeyo idhahdaa iyo qofna bayl indhuhu ka duulin. Ilaa annaga baa indhii beel laga duulaya, shacbigiina hadduu ka duulo, askartiina ka duulo, waa mushkilad. Annagii baan seexan 7 sano. Marka yaa waa ina cid dadku badh bahasha waxa weeye ku raaxaystaane, askarta waa inaad qaboojisaan. Qodobkana waa garanaysaa. Marka askarigii dee waxbaad u sheegan kartaa. Askari qofkaa naga qabo adaa ku leh qadar xayisiisaad ku leeda. Eeg, afaan qarax waxba ma duugo. Askaraw naga qabo, sharci, sharci, sharci iyo israaci naxala shaydaan ku yaalay. Tanaa sharciga ka sarreysaa. Marka qodobkaana waa inaad fahantaan from Ceerigaaba to Burco. Askarigu qabiil ma yaqaano, waa xayraan milyan laana qaataa. Haddaa maqlaysaan. Markaa qadar xayisiisa adaa iskale, halkaasuu kuu laalaadinaya habarta lasoo diray ta xijaabka xidhan leh. Weliba halka qof ee askariga khumkhumaynaya, ee askariga bukhuurinaya, ee askariga qaboojinaya, tallaagada AC-ga qaybta sare gelinaya, waa qofka askariga wuxuu sheegaya. Yaanan laba qof wuxuu sheegin askarigii. Qof waliba intuu soo gaadho, ho inta yar, ho inta yar, isu wada taga. Hal qof baa askarta la xidhiidhaya. Markay hebel arkaan bay qoslayaan, way u dhoola cadaynayaan. 2017-kii anaa askarta saa ku haystay. Sidaa markan usoo agmara u dhoola cadeeya. Haddaa maqlaysaan, gaadhigaygu luqluq buu ka baxayay, mar laamidaan kusoo dhacayay, gimbaartaan u dhiibaa iyagoo dad kale waa la joojiyey commissionkii. Deg waryaa laabo way sii jeestaa. Sharcigu sii jeeshasuu leeyahy. Qodobkaana aan idin baro. Marka wax yaroo minor aad adigu xallin kari lahayd haddii aad buuq ka abuurato, askartii annaga ogaan baa naloo buqoojinayaa. Dersna ogaan. Marka qaarkood dee nervis buu kugula kacaya. Haddaa maqlaysa, waliba maxaa gaadhigaaga halkan loo joojin waayo? Muxuu gaadhigaaga halkan maraya? Muxuu gaadhigii caankaa microfonku bartan u dusaya? Maalintii doorashadan mar anigoo bilaabdileeda ayaan ka soo daadegay calaamada sare. Ii joojiyey saan 100 laana. Kii kale istaajiyo, san labay ahaayeen, saan 100 laana. Suretana istaajiyo, suri 100 laana. Mid waliba dhulkunbuu ka qaataa dhab, midna uu kasoo gaadhaa, qaarna uu maba joojiyo. Haddaa maqlaysaa, berigii xataa beer soosha, marka wiiga yar ee beer soosha la jarjaraya ee dadka dele waa barojogo, dad baa loo lacagayayo, niman baa la yidhaha soo dejiya beer soosha, deetana dadkaa laga guraa, hadhowna waa la fasaxaa. Qandaraas weeye oo waa dad baa dee lagu biiliyaa, waa qandaraas. Haddaydaan fahmin nidaamka beer soosha, haddaa maqlaysaa, iminka kale baa trafikada marka beer soolana dalka waa lagu soo daynaya bilka bacdi. Deetana dadkii baa beer soosha cadcadda wada kulaanaysaa, beer soosha bay dib u xidhanaya. Beri baa markaa beer soosha laygu qabtay. Farsamada askartaan idin baraya. Askarta laftooduna waxaan doonaya inay beritoole nafisaan oo maaha sharci jabine. Dee idinkuna waxaan idin leeyahay iska khumkhumaysta beritoole, especially intaan caaqilka u ahay oo dhan. Waxaan rabaa askarta areada ka shaqaynaysa oo dhani inay dhergaan oo ay qayilaan, waana maalinta quraati nafisaysaan. Shacbigana u shaqeeya, qayilana. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Markaa askarta iska khumkhumeeya. Haddaad doonaysa gaarigaagu inuu shaqeeyo, afartaa waddada taagan dee iska habeeya. Taasina waa tii askarta oo waa nidaam waxaa la yidhahdaa maaragtay faraqarxi waxba ma duugaan. Markaa dadka intiina ladana wax isu gegeeyo, qurba joogto, farsamada hal qof ballamiya, goobta uga codadka waaweyn leh, dhammaan askartoo dhan ilaaliya oo farsameeya oo maaragtay si dee under control idinku ha u ilaalisaa nidaamkii askarta. Taasi waa taa. Qodobkaana waynu isla wada garanay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weyaan, markaad codayso, hugulka kala dulta queuega. Afar qof ama shan qof iska soo dhex saara intiina isbedel doonko, oo qaarna ay tabiyaan wixii carqaladee jira, qaarna ay dadka queuega la ilaaliyaan. Haddaba maqlaysaan, qaarna ay adeeggaa yare bixinaysaan aad siisaan oo meel ka durugsan hugulkii la taga. Maxaad qaban kartaa marka? Waxaad qaban kartaa inaad maqaaxyihii tagto, inaad qofka jidka maraya tiraa kaar ma haysataa, ma codaysa? Queuegana yar.
WhatsAppyada iyo gruubada isugu sheeg sheega ama telefoona one by one isugu dira. Waxa weeye wixii baramale jira si ay u faafto oo ay u baahdo oo xalkeeda si deg dega loogu helo. Soo qodobkaana caadi uma maqlaysaan oo uma garanaysaan. Qodobadaasi runtii waxaan leeyahay qodobka ugu muhiimsanna 6da 5ta galabnimo qof waliba queue-ga ha gala intaanu askarigu joojinin. 6da subaxnimona waa in queue-geenu gaadho. Haddaba maqlaysaa, waa inuu queue-gu ahaado ugu yaraan 10 kilometer. 10 kilometer waa inuu ahaada 6da waagu markuu sidaa u baryo. 7daa sanduuqa la furaya, qof walowba quraacdaada sii qaado, roodhida qaata oo kalluunka qaata oo timirta qaata oo sharaabka qaata oo farsamada qaata oo beritola wada taga. Haddaa maqlaysaa, qodobkaasina waxa weeye qodobada aynu doonayno inaynu wada dul istaagno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland beritole waxay u dareerayaan doorasho. Saadaashuna waa guul, guul aada u weyn weeyaan saadaashu. Saadaashaas waxay tilmaamaysaa 125,000 oo cod in xisbiga Waddani kaga sarreynayo xisbigii Kulmiye, oo loolanka beritole uu ka dhacayo Kulmiye iyo Waddani. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, tijaro, ganacsato, maayiro, fanaaniin, abwaaniin, culimaa uddiin, intuba waa isbedel doon. Bulshaduna intaasay ka kooban tahay, inta kalena waa maati iyo shacab. In allaala intii capacitygii xooggay nagu haysay, tone-kii waa la bedelay oo tone dabacsan oo qurux badan oo kii imaadaba waa inankeenii. Taasi waxay tilmaamaysaa oo idinka laftiina idin tilmaamaysaa waa directionka. Hadday tahay maayir ku-xigeenkii magaalada Hargeysa idinku uri ciddaa doontaan u code, isagoo 3 xisbi ku xiiqsanaa inuu Kulmiyo ahaa, maantana wuxuu idin faray inaa ciddaad doontaan u codaysaan nabadgelyo unaa ku codaysaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan I give up. Wayna wanaagsantahay in loo give up gareeyo oo realityga la accept gareeyo oo dadku ay join gareeyaan nabadgelyada, wanaagga, midnimada, wadajirka iyo isbedelka dalka ka dhacaya. Sidaa daraaddeed wax xasaasiyad oo culays oo maayirka magaalada Berberina inagu hayana cidin isna ma jiro. Tone wanaagsan buu ku hadlay, waanaanu soo dhaweynay oo aad baa loo soo dhaweynaya. Siyaasiyiinta iyo wasiirada ugu dambeeya, Cabdillahi Bakure maanta imanayay, iyagana si wanaagsan baa loo soo dhaweynaya. Marka waxa weeye systemku, entire systemkii Kulmiye waa break down u fadhiista. Qof kastoo caqli lana dee qofna yuu hadal inuu ka tagay dadku diidayaan. Xataa qofkii laabta ka jeclaa inuu dee xisbiga Kulmiye dhiso, dee waxa in saacaddu gabagabowday buu arkaya intaan isbedel weyne iman karayn. Marka qof dadka caqliga loo dhani tone-koodii way ilaashadeen oo way bedeleen oo tone wanaajin, hadday fanaanin yihiin, hadday abwaanin yihiin, hadday maayire yihiin, hadday maayire ku-xigeen yihiin, tone-ku isbedelaya. Differencega codka, expectationka siyaasiyiinta iyo ma waraal akhbaar dhinaca Kulmiye dhinaceenaba, codadka 125,000 oo cod buu ku horeeya xisbiga Wadani. Taana waxaa difference keenaysaa nidaamka qabaliga dalkeena u samaysan yahay, in beelweyntii Habar Jeclo jufa jufa isu abaabushay oo ay calankii xisbigii Kulmiye shalay iyo darhadba ka nadiifisay deegaanadeedii. Region walbana maamul daadejin lagu sameeyey oo completely ay yar tahay gobolada bariga Sheekh inuu kala soo dugo cod ka badan 15,000, 20,000 oo cod Muuse Biixi Cabdi. Waa factigii iyo realitygii u dambeeyey ee deegaanada kasoo baxayay. Hadda qodobkaas oo caadi uma idaan fahmin. Codka uu kala soo degaya Muuse Biixi Cabdi gobolada uu buurta Sheekh kala soo degaya way yar tahay. Hadda waa fahamtee. Marka codkii gobolada bariga 85% waxaa la daadegay xisbigii Wadani. Magaaladii Hargeysa waa big difference. Diiwaangelinta ugu badan ee magaalada, gudaha magaalada Hargeysa, haddaa maqlaysaa, ee codka ugu badan G36 baa gacanta ku haya. Marka uu codka Maroodi Jeex kusoo dul dhacana, waa halka ugu badan taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu yaallo. Hadda soo maydaan fahmin. Marka laga tago nidaamka qabaliga ah, codadkii magaalada Hargeysa, beeshii Gabooyo, beeshii Garxajis, Beeshii Ayuub, beeshii Arab, Habar Jecladii magaalada joogtay, Soomaalidii kale ee deegaanka ku ahayd iyo dadkii abtiga loo hay la dhalay, muwaadiniinta inta badan joogay Somalilanderka, muxuu ahaayey, iyo dee dhammaan ummadda reer Somaliland ee magaalada Hargeysa ku sugan ee ku nool, ama reer Borama original ha noqdaan ama asal dee qabiil ahaan ka soo jeedaan Saylac, dadkii reer Hargeysa guud ahaantood iyaguna majoritygu waa isbedel doon, 99.9%. Beelweynta Sacad Muuse dad fara badan oo aan yarayn numberkoodu oo percentagekii 2017 aada uga sarreeya ayaa iyagana isbedel doona, oo ay hogaaminayaan xurmada Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle, Ismaaciil Yare, xildhibaanada, siyaasiyiinta, culimaadiinka, abwaaniinta, ahlu sharafka iyo tujarada beelweynta Sacad Muuse iyo beelweynta Habar Awal. Marka 370 hamuunta G36 ay u qabaan ceelka magaalada Hargeysa ee ay xawaaraha iyo speedka ay ku socotaan taariikhda 35-ka sano ay doonayaan inay baregareeyaan ama rikoodhkaa la jabiyo kursi la-aanta ay reerku banaanka ka fadhiyeen kursiga 35-ka sano, humuun saddex jibaar speedkeedii iyo xawaaraheedii wadataa, waxayna saarayeen diyaaradda Air Concorde ti adduunyada laga mamnuucay because speedkeeda iyo xawaaraheeda. Marka codkii gobolka Maroodi Jeex ee beeshu si toosa ayuu isaguna halkaa ugu wada dhacay. Marka codkii magaalada Hargeysa, gobolka Borama isaga waa lagu kala baxay. Gobolka Borama, hadday tahay ugaaskii guud, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenkii, hadday tahay ninkii gobolka maalgashiga ugu badan ee Professor Beyle ay tahay, hadday tahay siyaasiyiintii gobolka ee 30-ka sane Somaliland ahayd, hadday tahay nin karmeedka dhammaan sideedda Gadabursiyo, Sinjiga Samaroon Siciid, Harawo, Burta Sow iyo Samow, Borama iyo gobolka Maroodi Jeex, Salal iyo Awdal, iyagana waxay isugu tegeen xisbigii Wadani in Doctor Cabdiraxmaan iyo isbedelu gobolka ka dhaco. 99.9%-na waxa weeye indheergaradkii iyo aqoon-yahankii gobolka Awdal waxay u jeesteen isbedelka. Markaana xisbigaana 9-ka subaxnimo lagu kala tegayaa gobolka Awdal. Taasi waxay dhalisay, walaalayaal, nidaamka noocana ee deegaan walba uu la mid yahay calanka iyo ciidda ku hoos noolaa burburkii 7dii sane ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi inay iyadana dhibaato fara badan ay ka gasho. Dhanka kale, guddida beelweynta Arab saameyn weyn bay ku yeelatay iyo intaasoo siyaasi oo isbedel doona. Ninkarmeedkii iyo saadadii iyo ahlu sharaftii Arab bariya galbeed, Hawd iyo Hargeysa, waxay iyaguna waxa weeye go-aan ku gaadheen, ilaa guddoomiyaha campaignka dee beeshaba ah, in waxa weeye magaalada Hargeysa xisbiga Wadani beelweynta Arab majority aad u fara badan laga sugayo oo aada u sarreysa oo aan shaqaba ku lahayn 2017-kii gobolka Maroodi Jeex oo xagga madaxtinimada, iyagoo Horseed, xisbiga Horseed u codaynaya madaxtinimadii, waxay u codaynayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana sidii guddidu iyaduna u qorshaysay. Waxaasoo dhani juqraafigii siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee balanceiga dadku ay kala eegayeen ayay wax ka bedeshay. Tani waa history in making. Never taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland number intaa lagu dadweynaha oo codaynayo kuyuu soo gala lama arag. Xasaasiyaddii xiisahay doorashadani yeelatay, madaxweyne intaasoo qabiil, madax dhaqameedkoodii, siyaasiyiintiisii, ganacsatadii ay ku midowdo, salaadiintii Somalilandna ku midowdo inuu dego, ganacsatadiina ku midowdo inuu dego, abwaanadiina ku midoobaan inay degaan, fanaaniintu ku midoobaan inuu dego, qabiiladuna ku midoobaan inay degaan, deegaamaduna ku midoobaan inay degaan, in history taariikhda kamay dhicin. That makes 125,000, 125,000 oo cod ayuu Cabdiraxmaan gelinka hore kaga saaray saadaasha realityga iyo waaqaca dalka yaala, and that's fact, waa reality, meel la igu qoraan idin leeyahay. Qodobkaasina isaguna waa qodob kale oo reality oo fact oo yaalay. Intaa marka intaa macluumaada kaga tago, qodobadaan idiin sheegay waxaa ka mid ah queuegu 6da fiidnimo ayuu askarigu istaagaya. Haddii aanad codayn oo 100 qof tiidiin, xaquma lihdin, isagaana gar idin kale. 5ta galabnimo waa in dhammaan dadku ay queuega wada galaan, waxa lala wixii caajis oo dhan. 5ta galabnimo computerka xumaan kara, ha isku halayne. Waad maqlaysaa, goobta carqaladoobi karto, internetku ka xumaan karaa, ha isku halayne. Wax waliba intay freshka yihiin iyo gelinka hore codkaaga ku hubso.
Ka dambana shaqee. Markaad shaqayso, 6da fiidnimo la xidho, bahal hurdaa u jeedso oo seexo. Hadda qodobkaas maydaan fahmin, ha isku hallaynina gelinka dambe. Haddiise calala ay dhacdo, walaalayaal, queue-ga 6da fiidnimo askarigu cidduu joojiyo ee uu ka xidho ma soo geli karto. Markaa 5ta galabnimo queue-gaaga gal. Haddaad intaa gudaha gasho waa good, laakiin qofkaan codaynin by 5:30 waa inuu queue-ga taagnaado ilaa 10ka habeenimo hadday doonto ha noqoto, laakiin qofkaas waa inuu queue-gii isagu taagnaado. Qodobkaana waynu isla qaadanay, soo maha? Oo waynu isla fahnay. Qodobka kalena de waa kaan idiin sheegay oo queue-ga ha isu gelina oo dadkaa ka sasanina. Qodobka kale waa haweenku inay meesha tagaan. Qodobka kale waa in askartii ay nafisto, qadiyo, quraac iyo casho iyo marxabeyn ba hesho iyo shaqaalaha meesha ka shaqaynaya. Qodobka kale waxa weeye inaad dadweynihiini dalaayadaha kuraasta iyo aad soo qaada kursiga yare caaga gurigaaga yaalla oo aad dhalinyarada xaafadda mid ku ballansato, tira war kuraasta hadhow soo qaad, ciyaalka meesha ku ciyaaraya aad garanayso, aduu iskaba rabo haddaad doonto, kolba islaantii weyn ay timaada loo dhigo. Xisbigu xafiisyuu lahaa, kuraas cadcad buu lahaa. Kuraastii dadkii qaatayoo goobihii yargeeyey hadhowna ceshada, ilaa cidiba idinka soo doonan mayse. Marka kuraastii yare cadcadayd inta waaweyn iyo inta jilicsan ha loo dhigo, hooyadu ha ku fadhiisato, qofka yar faaligu dhinac kaga dhuftay ha ku fadhiisto, qofka iska nafaqa darradii ha ku fadhiisto ee diidaya, dadka maatadiiyo inta jilicsani ha ku fadhiisato. Marka kuraastii cadcadayd iyo gambarhka gurigaaga yaalla qaad. Hadda soo maydaan fahmin? Gambarhka gurigaaga yaalla sii qaad subaxa waagu markuu beriyo. Haddaad dhowr xabo furina iyo xalwad sida isu dhexgelisana ciyaalkiina siiya, wax tirahdaan queue-ga ku jiro oo codeeya. Roodhidan moofada tara yar soo qaado, sabaayad haddaad guriga kusii dubi jirto sii qaad, reer miiga u geeya, tuulooyinkan meelaha joogjooga u geeya, duleedka u geeya, goobaha dadkiina ku siiya. Caagada biyaha waaweyn iska daya, kuwa yaryara ila ka badaa. Qofku hadduu caagad weyn intaa laga sidaa uu kaa qurquriyo, dee kaadaa qabanaysa. Ma soo kaajaya intuu leeyahay buu dee hadduu doono dhexda sheeka ka qabsanaya oo gelika dambea tegi. Haddaa fahanteen? Markaa biyuhu dhuunta ha qaboojiyaana ila kabo iyo timir yar. Waa fahanteen mal malaynaya. Marka wixii waa inaa psychologically, cilmiyan, aqooniyan wixii aad la wada fahantaan oo balancigii a wada ilaalisaan. Marka laga soo tago Somaliland, G36 caaqil oo kalaan idiin ahaa 7dii sane u dambeeyey. 7dii sane u dambeeyey waxaan ku dadaalayay inaad dad mida noqotaan si maalintan oo kale ay tahay maalintii qiyaamaha inaad jidka siraad saani uga tallaabi kartaan idinkoo badan. Waxaan ku faraxsanahay horta marka koowaad 370 cod inaad diyaar la tihidiin, dadka codaynayaana 1 milyan ay yihiin Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay oon muftakhir idinku ahay in diiwaangelintii dhaweytoole aad soo saarteen 27 xildhibaan, dadaalkii iyo tacabkii faraha badnaa. Waxaan idinku faraxsanahay diiwaangelintii dambe oo qaababkan aan idiin tilmaamayo au wada shaqayseen. Waxaan ku faraxsanahay in taariikhdii xumayd ee 35-ka sano, inagoo beeshii dalka ugu ballaadhanahayd, inagoo shan gobol degnaa, oon lacag ina reebin, codna ina reebin, muwaadiniinna dalka kaa, innaga oo halganka dalkan lagu xoreeyey dhiig fara badan inaga soo galay, inaad iska jiibsateen oo sababta qayb idinku aan lahaydeen in maanta taariikhda 35-ka aynu caawa gabagabaynayno inaynu banaanka ka joogno xukunka dalka, inaynaan ahaanin la xukumayaal ee aynu noqonno qaar wax xukumaya lana xukumayo, inaynu ahaano qaar xilku meerto inuu yahay garanaya oo dalkan cid kaga xaq leh oo uga sheegan kartaa ama ay weydiisan karaan inaanay jirin, ay yihiin dalkoodii, waxna xukumayaan lana xukumayo. Madaxweyne kasta qabiil buu ka soo jeedaa. Ka maanta wuxuu noqonayaa Doctor Cabdiraxmaan oo waa inaga. Taariikhda aynu jabinaynayna waa intaa, intaynu diidanayna waa intaa. Reerka saaka Muuse Bixi ka soo jeedaa kursi ciil uma qabaan. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa fadhiyey oo codka innagaa ku lahay qaybta ugu faraha badan. Toddobana Muuse Biixi Cabdi baa fadhiyey, 8 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa. 35-kii sano ee dalka habeen may maqnayn beeshu.
Marka lagu daro tii Cabdillahi Abukar xataa inoo sheegay marna xataa inay dee marwadii qaranka ku lahaayeen qaranka, oo taa lafteedu dee aana talada meel ka maqnayn haddii safiir kuu fadhiyo qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed isma lihi waa madaxweyne Cigaal oo Habar Awala, waa Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeena oo darajadii labaad ee qaranka ahaa, waa toddobadii Axmed Siiraanyo oo safiirkii u fadhiyey xaafadda u fadhiyey, waa toddobadii Muuse Biixi Cabdi. Intaasiba Subeer Awal habeenkamay maqnayn. Waa waalayey oo ma miir qabo qofka tallaaya ee odhanaya barooranaya, iyadoo beelaha qaarkood iyaga oo aan halgan lagu dhaliileyn, oon cashuur lagu dhaliileyn, oon muwaadinimo lagu dhaliileyn, oo dhimasho lagu dhaliileyn, oon dhaawac lagu dhaliilaynin, inuu qof intuu halkaas soo fadhiista idhaa reer hebel Garxajisna aanu 35 sano gabadh tallaaya iyo mid barooranayso toona aanu lahayn, maxay reer hebel madaxweyne u noqdeen? Horta qofkii taalahu waxaan ku leeyahay candhuuftaada dib u liq. Waa aragti khaldan, qarankanna waa la wada leeyahay, adiguna waad xukumaysaa, waad kusoo noqonaysaa adoo koob 35-ka sano habeenaan ka maqnay. Aniguna waan xukumayaa doorkan maantana anigaa leh. Hanee walaa oo hanee odhan maayo waa Subeer Awal, odhan maayo waa Walayaan leh, odhan maayo waa Sacad Muuse, laakiin inta yaree kooban ee Muuse ku adeeganayo waxaan ku leeyahay hanee, waa lagu kala guulaystay walaalo, hanee. 35 sanaan beeshan caaqilka u ahaa, cashuurtana haneeyeen, kursigana haneeyeen, dhinacooduna dhulka barta. Doorkanse maanta waxaan soo saaray diyaarad one way ticket ah. Runway bay rabtaa ay ku fadhiisato, hadday runwaygaa weydo way isduqaynaysaa. Diyaaradda ansaaka beeshan soo saaray waa one way ticket. Diyaaradda waxaan rarayay oon rakaabinayay oo Somaliland markhaati ka tahay 7 sano inaan diyaaradda rakaabinayay, oon habeen reer Isxaaq la yidhaha Garxajis ugu yeedhayay Air Garxajis, oon habeen reer Ciidagalo la yidhaahdo ugu yeedhayay Air Garxajis, oon habeen reer la yidhaahdo Habar Yoonisa aan ugu yeedhayay Air Garxajis. Haddaba maqlaysaa, saaka waa rakaab quraato oo Garxajis la yidhaahdo, diyaaraddana waxaa la yidhaahdaa Air Garxajis. Waa maalintoodii. Idinka idinku dhaliili maayo inaa maanta waxaa karateen Garxajiso, idinkumana dhaliilayo dhalinyaro iyo haween iyo qurba joog iyo oday iyo sheekh iyo shariif. Dadaal idinkuma yara, tacabna idinkuma yara, midaa qaranka hore u gashateen iyo midaa isbeddelka u gashateen. Caawa waxaan ayaan darro ku tilmaami lahaa idinkoo 370-kaa cod meel ku kala faraqaya oo kala daadinaya. Anigu horta waxaan doorashada gelayaanoo muftakhir idinku ah oo idinku faraxsan. Waxaase ii dhiman saacado yar in 370-ka a codka ku hubsataan. Waa u foundation, wax waliba waxay leeyihiin sees guriga la dhisaya. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo shirkii Garadag iyo Belweynta Habar Jeclaa sees u ahayd iyo rukun, guriguna rukun laan ma dhismo. Inay dhaqaalahooda iyo xininyahooda iyo dhididkooda iyo tacabkooda iyo dadaalkooda ay duldhigaan. 35-ka sano ee Belweynta Subeer Awal xukunka aanay habeenna si uga maqnayn, laba madaxweyne iyo ku-xigeenno iyo farsamo kaloo badan. Taasina waxay rukun u ahayd shirka Belweynta Subeeriya oo Suldaan Xasan hogaaminayo masaaka ka tegay iyo beesha dhididkooda, xoolahooda, naftooda iyo dadaalkooda. Waxaanaan idinkala hadlayaa waa waaqac iyo reality Somaliland ku salaysan tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba tacabkaa ay idinku gasheen iyo kaa aynu soo wada gallay iyo kaa aynu saaka waxa weeye sidii Siiraanyo Habar Jecla ku dhistay si lamida Cabdiraxmaan aynu la berber istaagayno, kaa aynu iskaga jarayno ceebta iyo fadeexadda iyo fawaaxishka 35 jirsatay inaynaan la xukumayaalowna aynu ahayn 35 sano, kaa aynu saaranay diyaaradda one way ticket in diyaaraddaasi garoonka caga dhigato oo ay caafimaad iyo fayoobi ku caga dhigato. Adaa haya hal qof iyuu seexanin, kii codeeya ka kalaha soo saaro, kaa la soo saarayna mid kalaha soo saaro, yar iyo weyn. Hadday noqoto ballimataan in dad la geynayo waddo kasta xambaara haddaad doontaana waa in waaga subaxu aan ugu beriyaa ilaa 6da fiidnimo qofka walba goobtiisa. Gawaadhidaa go'day iyo iska fadhi iyo codayn maayo iyo lacag baa go'day, it's not excuse.
12-ka maanta kolba dad la soo eriyayo ayaan kolba meel ka rarayay iyo qaar aan geridii nabigaba ogay. Markaa lacag baa go'day iyo guddidaasaa qaabilsanayd iyo isnot qaabilsanaan. Ardaagaasuu yey maaha excuse. Ardaa hebel muxuu dadkiisa u raran waayey maaha excuse. Ardaa ma laha saacadahan markay soo gaadho waa qiyaamihii. Haddaa maqlaysaa kaceelka Hargeysa fadhiya, hadduu Ceerigaabo joogo, Muuse Ismaaciil baa ka mas-uulay inuu Hargeysa keenaan oo ay ilaa iyo 6da fiidnimaha soo lugaysiiyaan, ay keenaan oo ay soo fadhiisiiyaan, waayo halka cod waa qiimuu ku fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya, dardaaran inooma hadhin, anoo idinku faraxsan. Maalinta qiyaame jarka idinkagamaan tallaabaynin. Markaan G36 isugu yeerayay 200 oo sano, saaka guusha waxa qayb ka ah idinka. 200 oo sano tala isuguma idaan iman, intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqil iyo intaasoo sheekha iyo intaasoo shariifa oo aan qaarkood isba aqoonin